Intaa kadib waxaan leeyahay, dhammaan waxaan soo guuray Axmed Yaasiin tii hoggaanaga yahay xisbiga Waddani, annagoo ka soo guuray xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay, xisbiga Waddani guul baa u soo hoyatay, xisbigii Kulmiyena guuldaraa haraysay. Axmed Yaasiin hadduu ka soo guuray, annaguna ma kala hadlo. Waa idinka arkaya Qaadiriya udbaheedii bay sidataa, iyaduna Qaadiriya oodaheedii sidataa, wataa albaabka inooga soo gashay. Karaamadoodii bay wataan iyaguna. Axmed Yaasiin kartida waxaa u dheer laba karaamo oo Ilaahay siiyey, oo midi tii Sheekh Cali Ayaanle tahay, midna tii Sayid Saleebaan tahay. Axmed Yaasiin awood wax kuma fuliyo, karti dheeraadana wax kuma fuliyo, waa karaamaa kulanida, waa weli Ilaahay ninkan.
Soomaalidu waxay tidhaahaa, qof waxaad ku barataa jid ma wada lugayseen, jidiin ma wada cunteen, jabaq ma wada degteen. Intaa waxaan ku dari lahaa, maadaama Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ninkii aan ishaynay uu yahay, dagaal ma wada gasheen baan ku dari lahaa oon markhaati ka ahay. Qofka waxaa lagu baran karaa marka dagaal lala galo. Maxaa lagu gartaa? Si sharaf leh ma kuula dagaalamay? Markaad kuftay miyuu kugu joogjoogsaday mise wuu kaa dhaqaaqay? Markaa isaguu dhacay miyuu ooyey mise weli isxajin? Waxaan ka markhaati ahay inaan annagoo ishayno labadan ku kala jirna, reer ahaan ciddii isku dhoweyn ahayn, iminkana inaan siyaasad ahaan ciddii isku dhoweysa noqonano. Horta waa maasha, waa maasha. Bal waaliba hay u ahaatee, waxaan kaloo noo mahadnaqayaa cidda garan weydayna haysatee noo soo tuurtay, iyagana waan mahadnaqaya.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ku suntan guusha xisbiga. Waxaaynu soo dhowaynaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, haldoorkeeda, foolaadkeeda, oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan ku soo dhowaynaynaa runtii xisbi aan la kala lahayn, xisbi loo siman yahay, xisbi aan lagaa sheeganayn, xisbi ku suntan sinaanta iyo wadajirka iyo walaalaha, walaalnimada, qarannimada Somaliland. Waa xisbiga Waddani. Waa lagu soo kala horreeyey, laakiin lama kala laha. Axmed Yaasiin waxaan leenahay, xisbigaagii baa timi, dadkaagii baa u timi, waan ku soo dhaweynaynaa. Runtii waxa uu ka yimid Axmed Yaasiin oo Ilaahay maanta waafajiyey, waxa uu Ilaahay maanta waafajiyey khayrkii au ka shaqaynayay uu ku waday salliga Nebiga ee uu Somaliland ku soo waday gabagabadeeda. Waxa uu ka yimiday xisbi aan abaal lahayn, xisbi aan sinaan lahayn, xisbi aan la wada lahayn ayuu Axmed Yaasiin maanta ka yimiday.
Sheekh Axmed Sheekh Cali Ayaanle oo ku soo biiray maanta xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani, soo dhoweyntiisa ayaanu soo kacay, waayo annagu meelo badan baanu iskaga xidhannahay. Ninka u haysta inuu yahay gobol inuu ka soo jeedo Sheekh Axmed, Sheekh Axmedna wuxuu ka soo jeedaa. Sheekh Axmed waa nin ka ballaadhan gobol. Anigu degmada aan ku dhashay ee Arabsiyo la yidhaahdo, saaka dadkeedoo dhammi halkan u joogaa, waxaanay u socdaan soo dhoweynta Sheekh Axmed Cali Ayaanle. Annagoo laba xisbi kala ah oon anna Waddani ahay isaguna Kulmiye yahay, ayaannu haddana isku xerahayn oo aanu isku ree Arabsiyood ahayn oo midkaayaba dhan kaga jiray. Maanta waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan leeyahay, reer Arabsiyoodna ugu bushaaraynayaa ninkii Axmed Yaasiin ee madaxda ahaa ee ku sawirnaa jaamacadda Arabsiyo laga dhisay ee Sheekh Daawud Macallin inuu maanta xusbigii Waddani yahay, si wada jirana aan u shaqayn doono. Kelmadda aan u soo kacayna waxay ahayd uun ninka Axmed Yaasiin u haysta inuu gobol ka yimid ama meel ka yimid ama meel ku tilmaamayo, Axmed Yaasiin waa nin ka ballaadhan, waana nin meelo badan kaaga hor iman doona, xusbiga Waddanina wax weyn tari doona.
Axmed Yaasiin layaab muu ahayna, wuxuu ku shaqaynayey waxay dadnimada iyo diintuba farayaan oo musliminoo run sheeg, musliminoo loo run uga qaado. Laakiin muu moodayn inaan ballan in loo qaadayo ballan aan jirin. Waxaynu halkan ka baranaynaa haddaba, waa xusbi tallaabo hore looga qaaday, xusbi lagu aargoosto ama cadho lala yimaado ma aha. Adigana taa lagaagama fadhiyo, sheekhna waa tahay, Hoggaamiyena waa tahay, dhallinyaro iyo waayeelba u tahay, ra'iisal baarlamaanna waa tahay, siyaasi rugcadaayana waa tahay. Markaa nin culayskiis hore soo jiidanaya lagagama fadhiyo. Culays hore ragga jiidanaya waxay baday waad aragtaa. Ragga culayska hore jiidanayay waxay baday waa la wada arkaa. Waxaanu rajaynaynaa oon dadweynaha u sheegayaa iyo taageerayaasha ka codsanaya, hiil Somaliland oo dhan baa inooga baahan ko, xusbigaa inooga baahan laba, xildhibaanka guddoomiyaha ah ee maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno sacab iyo mashxarad keliya inoogama baahno. Wuxuu inooga baahan yahay isaga iyo kuwa kale aynu sharxaynaaba codka inooga baahan yahay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, xertiina way joogtaa, karaama inuu la yimaado, isku kaan asturo, au noqdo nin waddanka wax tara, xisbiga wax tara, aanu ku hongoobin xisbigu. Waanana waxa weeyaan Axmed Yaasiin wixii tegey waa laga hadha, tagtay sheeke laga reeb. Hadda waxayna hor yaallaan, siduu yidhi xogayaha Geeljire, wixii tegey wuu tegey, lagama hadlo, mustaqbalkaa laga hadlaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, gamco faran baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Bulshada la socota meel kastay joogaanna waxaan leenahay aad iyo aad baad tihiin. Waxaan leenahay suldaankana soo dhowow iyo Axmed inta wadaba haweenka sharafta leh waxaan idin leenahay Allah idin karaameeyo. Xisbigu waa kiinii, waxay noo taallaa waa hawl.
Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay waa xisbigaagii, lagama laha. Sidii hore iyo marar badanba loo sheegay, Waddani waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha. Ku soo dhowow. Shalay baananu Kulmiye ahaa, waad garanaysaa shalay anigoo Kulmiye ah oo aynu aaraada ku kala duwannahay. Marka haddana inaynu halka isugu nimaadnaa waa fiican tahay oo waa mahad Ilaahay. Waddani waxaynu doonaynaa inuu noqdo saldhig ururiya dhammaan aragtiyaha kala duwan oo mideeya kala duwanaanshaha qaranka, kuna hoggaamiya wax wanaagsan iyo inuu ka dhabeeyo himiladooda, wanaagga iyo himiladooda inuu ka dhabeeyo ku hoggaamiya baynu doonaynaa insha Allahu tacaala, oo ummadduna u dhan tahay, oo ummaddu u dhan tahay oo midaysan tahay baynu doonaynaa. Taasaad qayb ka noqon, taasaanaad cidna marti ugahayna barbarkaaga qabanaysaa, marti kuma tihid, waa lagaa soo horreeyey uun. Soo dhowo baan leeyahay. Midna waa laga yaabaa in dadku sida wax u odhanaya u kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi. Mabda'iisaa keenay. Mabda'aagan insha Allahu tacaala meelaad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani, oo aad ka heli doonto akhyaar aa isku fikir dhowdihiin, israaci kartaan, isla jaanqaadaysaan. Marka waxaan leeyahay fikirka oo yidhaahda had iyo jeeraale laga yaaba caan noqda ee odhanaya waxa la yidhaahdo siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, ma laha maslaxa joogta ile saaxiib joogta ma laha, oo laga yaabo dadka in badani inay si tarjumad qaldan ka qaateen. Aslan wax laga soo dheegtay nin Ingiriisa oo ka hadlayey dowladdiisa, ka hadlayey dowladda Ingiriis oo madaxu ahaa, oo tilmaamayey Britain waxay leedahay dana joogtaa ee saaxiib joogtaa ma laha. Marka wuxuu ka hadlayay Britain ee shakhsi kamuu hadlayay. Qarankaa dana joogtaa leh ee qofku inuu la yidhaahdo dana joogtaa ayuu ku guurguuraa ee saaxiib ma laha ama mabda ma laha, sax maaha. Mabaadi'da siyaasaddu saldhiggeedu waa qarannimada. Wixii qaranka ku xun qofku markuu arko, jihada qarankuu socdaa inaanay saxayn markuu arko, waxay aragtida ay ku kala duwan yihiin markay noqoto mid aasaasi ah oo saldhig ku leh qarannimada, Ayaa geedigiisu yahay geedigu u guurayo. Axmed Yaasiinna taasaan ka aaminsanahay inuu geedigiisu ku salaysan yahay oo u soo guuray inuu qaranku guuro guri rays leh, inuu qaranku guulaysto ee maaha guri wax ku dhisan. Waxaanu leenahay soo dhowow, adiga iyo culimmadaada iyo karaamadaadaba soo dhowaada. Culimmadana waxaan leenahay ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin soo dhowaynaynaa. Waxaan iga gudbayaa guud ahaan waxa weeye waxaa bilaabmay jawgii doorasho. Marka waxaan ku celinayaa midkii madaxweyne ku-xigeenku ka dhawaajiyey ahaa in dadka reer Somaliland ay u diyaargaroobaan kaadh bedelashada, oo dadkii kaadharku ka lumeen ama aan markii hore kaadharka qaadanee ka habsaamay ama meel kale intay iska diiwaan geliyeen doonaya inay dib isu diiwaan geliyaan, saddexdaa qolaan filayaa inay u furan tahay. Marka waxa weeye waa inay goobaha tagaan oo u diyaar garoobaan oo iska diiwaangeliyaan, gaar ahaan gobollada la bilaabay waa inay iska diiwaangeliyaan. Marka waxaan leeyahay taas waa fariinta guud ahaan aan shacabka reer Somaliland u dirayo. Midhka labaad, dimuqraadiyaddu, hannaanka dimuqraadiyadeed ee aynu dooranno ee aynu kula soo baxno ee in hoggaanku isku beddelo, hoggaanku inuu isku beddelo hannaan dimuqraadiya baynu dooranay, in qofba maalin la doorto, qofba maalin in la doorto. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo laba nooca weeye. Mid waxa la yidhahdaa ta wakiiladoo qofku qofkuu doortaa ra'yigiisa ku metela, waa ta ay isticmaalaan inta badan dowladaha ay hoggaamiyaan baarlamaanku. Baarlamaankay doortaan waa waxa baarlamaanka loo yahay golaha wakiilada, shacabkuu metelayaa oo wakiil ka yahay. Midda labaadna waa doorashada directiga ah ama tooska ah oo direct ah oo yacni toos loo dooranayo madaxdii, oo direct democracy la yidhaahdo, oo marka toos waxa loo dooranaya oo qofkii madaxda ay doonayeen. Taasuna waa ta hoggaanka ama madaxweynaha lagu doorto iyo madaxda kala duwan ee markaa sida tooska ay u saamayso. Taa marka labadaba innagu waynu isku daray, tii madaxda hoggaaminaysa dalka loo dooranayey iyo tii wakiilada loo dooranayey, labadaba waynu isku daray. Oo Somaliland hannaankaynu qaadanay waa mid labadaa koobsadaa. Maadaama labadaa koobsanayo, waxaa soo horreeyey oo doorashadiisii taagan tahay tii golaha wakiilada. Golaha wakiilada aynu dooranayno waa golihii isbeddelka, sallaankii koobaad aynu cagta saaraynay isbeddelka weyn. Isbeddelkaynu doonayno inuu muuqdo, isbeddelkaynu doonayno dalkanu inuu ku tallaabsado, waa tii koobaad weeye. Marka waxaan leeyahay qof walowba fursad baad haysataa laga bilaabo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka soo socotaa. Waa hannaankaynu wax ku beddelaynay. Hadhow looma baahna inaad cabato, hadhow looma baahnaa inaad indhaha taagto. Maanta codkaaga wax ku beddel oo aragtidaada iyo waxaad doonayso ka dhabe. Waxay saldhig u tahay ama sallaankii cagta la saarayay u tahay oo ku xigi doonta insha Allahu tacaala inaynu madaxdii dalka hoggaaminaysana dooranno insha Allahu tacaala. Waddani baa noqon doona ka loo doorto ee dalka hoggaamiya ee hagaajiya ee ka dhabeeya himiladiinna. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin mahadinayaa sidaa uga soo qayb gasheen, u soo camirteen Axmed Yaasiin walaalkay, inaad u soo camirteen oo u timaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Soo dhowow, guddoomiye.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey, dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin dalkaa wada leh, waa hanti qaran, ninna mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysan, waa axsaab qaran. Aad ugu mahadnaqaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah ninaan soo wada shaqaynay oo ah nin abaal i gashaday, anna abaal aan gashaday. Mahad baan uga celinayaa halkan. Xaasha lilaahi, ma cadhaysan. Waxase la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, ilduufkuna wuu dhacaa. Jamaahiirta halkan fadhiday hadduu ilduufay, dee bini aadam buu yahay in qalad qofku geli karo. Kuma se haysanno, uguma cadhoonayno, waa ugu mahadnaqaynaa, abaal waa u haynaa, waana madaxweynaheennii qaranka. Walaalayaal, idinkoo ku mahadsan muddada dheer eed halkan fadhidaan iyo sidaad u soo buuxiseen halkan, Waxaan doonayaa inaan waqtiga oo kooban oo eedaankii salaada duhur la joogo soo koobo hadalkayga. Number one, ummadda reer Somaliland waxay leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yimid rabitaan shacab. Shacabkaa damcay oo go'aansaday oo doonay inay noqdaan dowlad madax bannaan oo la yidhaah Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda ugu weyn ee dalkani leeyahayna waa shacabka Somaliland. Walaalayaal, waxaan aad idinku waaninayaa qarannimada inta ugu badan ilaalinteeda idinkaa leh, waayo haddaanay doonisteedu idinka soo goyn, haddaanay nabadgelyadeeda inaad wax walba ugu dulqaadataan idinka soo goyn, qaranku inooma dhismeen. Shacbiga taasaan leeyahay. Waxayna gelaya waxa weeyaan doorashadii golaha wakiilada oo runtii aan uga mahadnaqayno axsaabta iyo xukuumaddaba inay afgarad ku keeneen in doorashadii noo qabsoonto. Shacbiga ta aan ku waaninayaa maanta waxa weeye, markaynu doorasho gollo caadifad baa kacda, caadifaddaasi waxoogaa xanafay samaysaa. Caadifaddaasi inay noqoto mid aan kontrooli karaynaan shacabka ku waaninaya. Madaxda qaranka, madaxweynaha mid baan leeyahay, axsaabta qarankana mid baan leeyahay, komishanka doorashooyinka qarankana mid baan leeyahay. Madaxweynaha anoo ugu mahadnaqayaa go'aanka doorashada uu ka qaatay, sida uu ugu dhiiraday inuu doorashadii qabto. Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa aan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berray ku odhan doonaan xilbi xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayeynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne, haddii aad taa dhegaysato qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Waxaa qarankeenani ku dhisan yahay doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Wuxuu Axmed Siilaanyo 80 cod ugu aqbalay in kursiga madaxweynaha uu kaga tago doorasho free and fair elections baa dhacday, doorasho xor iyo xalaal. Haddii Daahir wax isdaba marin lahaa ma aqbaleen Axmed Siilaanyo, wuxuuse ku aqbalay in calaf ka adeegay 80 cod si xalaala loogaga helay buu ku aqbalay. Walaal madaxweyne, waxaan kugu dardaarayaa qarankan oo aad u soo halgantay oo aad qiimo badan ku dhex leedaho shacbiga Somaliland cod og yahay ku siiyeen, inaad u ilaaliso hantida keliya ee ay haystaan. Hantida keliya ee ay maanta haystaan waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod. In qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaala. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsani ee beenaha kuu sheegaya ay ku yimaadaan marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici. Ilaahay kama dhigataa. Axsaabta qaranka waxaan leeyahay, doorashadu waxay ka guntantaa waa goobta laga codaynayo. Goobahaasi waa in dad muddo kale loo dirsadaa. Goobahaasi waa inay secure ahaadaan. Goobahaasi natiijada halkaa ka soo bilaabantaa waa inay mid lagu kalsoonaan karo noqoto. Axsaabta qaranka maanta waxaa u yaalla inaanay noqon muraaqibiintoodu muraaqibiin inamada masaariifta la siinayo keliya lagu qiimeeyo, laakiin muraaqibiin mabaadii aaminsan, qaranka aaminsan, mas-uuliyadda saaran aaminsan inay noqdaan. Taasaan ku waaninayaa axsaabta qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan leeyahay, waxaad tihiin maanta komishanka doorashooyinka qaranka. Sidaad doontaan baad ku timaadaan. Tanaasul badan oo qarankan inuu hore u socdo looga gol leeyahay baa maanta aad ku tihiin qaranka komishankii saddex xisbiba ay kalsooni siiyeen. Dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saartay. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanadaa idin saaran. Codka qofku leeyahay inaad u xafidaan, qofkii xaqa u lahaana u tirisaan, ayaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku badbaadaysaan. Komishanka doorashooyinkana intaasaan ku adkaynaya. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, horaynuu soconaynaa. Anigu mabda ahaan waxaa kow ii ah in qarannimada Somaliland laba taabtaan tahay. Waxaa laba ii ah in ummadda wadajirkeeda iyo isku haynteeda la ilaaliyo. Waxaa saddex ii ah in maslaxadda qaranka Somaliland noqoto waxa wax walba ka horreeya. Marka mabda'a noocaasa ciddii haysaba walaal baan lahay. Tartankuna waa xalaal.
Oo waa la tartamayaa. Waxaan aan doonayaa intaan ka bixin hadalkayga inaan halkan uga mahadnaqo walaalkay madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali iyo walaalkay wasiirkayga mustaqbalka ee waxbarashada Professor Alabari, oon leeyahay maanta haddii kulayl badan idinsoo taabtay in la idinka masaxo oo la idin ilowsiiyaa waa ajandahayaga koowaad oo ka gamaadaan howlahaas. Dhammaan guul baan qarankan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay doorasho xor oo xalaala maanta inoogu muhiimsan inay inoo dhacdo. Wuxuu qarankan u gudbayaa markay taasi inoo dhacdo isla xisaabtan dhamihii inuu yimaado, inaynu noqonno dowlad check and balance-ku aada u shaqaynayo, inaynu noqonno qaran isu diyaarinaya doorashadii madaxtooyada ee 5ta sannadood ee ka bilaabaysa 2022. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinku waaninayaa inaynu diinteenna ilaashanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, iskuduubnideenna ilaashanno, tartanka u aragno Axmed Yaasiin iyo Xirsi iyo Maxamed haddii la kala dooranayo, saddex muwaadin un baan nahay oo xuquuq siman weliba leh. Laakiin maaha in cadowna wax helay, Sidiiqna wax waayey. Haddii doorashada la kala helo, labaduba waa Sidiiq, kii guulaystaaba waa Somalilander, kii guulaystaaba waa walaalkeen. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.